Walaa yaqurannakum, yuusan idinku kedin, billaahi, Ilaahay dulqaadkiisa iyo naxariistiisa iyo xilmigiisa iyo raxmadiisa iyo cafiskiisa yuusan idinku kedin, alquruuru, kii kedada badnaa ee khiyaanada badnaa ee Ibliis la oran jiray. Marka Ilaahay inay dhaqaalayo, caafimaad layni siiyo, in laydiin tabar waayey ama sidaa laydinku jecel yahay, Ibliis yuusan idinku sheekayn, waa quruur. Markaasaa Rabbi wuxuu subxaana wa tacaala: ina shaytaana, odagan malcuunka ee shaydaan la yidhaahdo, caduwun, cadow buu inii yahay, saqiir qowraca ee fatakhiduuhu, ka dhigta, caduwan, cadow ka dhigta, ka carara, Ilaahay ka magangala. Warkuu idiin sheegaayo beeniya, talaha ka qaadanina. Maxaa yeelay wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala: innamaa, in kale maahee, yadcuu, wuxuu ugu yeerayaa, xisbahu, kooxdiisa iyo inta raacdee taageerada u ah. Xagee ugu yeerayaa? Hal dan buu ka leeyahay. Dantuu ka leeyahay maxay tahay? Liyakuunuu, inay noqdaan buu ugu yeerayaa, liasxaabi saciir, naarta saciiraha asxaabteeday noqdaan. Halkaasuu ugu yeeraya. Biyo macaan ugu yeeri maayo, dal macaanna ugu yeeri maayo. Meeshaas inay wehel kula noqdaaniin naarta ayuu ugu yeerayaa weli Rabbi subxaanahu wa tacaala.